Waxaan ku noolaa caasimadda Muqdisho 4tii sannadood ee ugu dambaysay. Waxaan ku noolaa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan 400 oo kilo, 400 oo mitir baan u jiray madaxtooyada. Gobolka Gedo 2 habeen baan seexday, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Garbahaarey. Dowladnimadii aan 4 sano ku dareemi waayey, 2 habeen baan ku dareemay. 2 habeen, runtu waa sidaa, 2 habeen baan ku dareemay oo gobolka Gedo magaalo madaxdiisa Garbaharey aan seexday. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir, dowlad nabadgelyada laga raadinayo, mas-uuliyiinta dalku ha yimaadeen gobolka Gedo oo caasimadda Garbaharey ha yimaadeen. Marka run la doonayo, oo ha dareemeen oo ha weydiiyeen oo siminaaro ha ka qaateen siday nabadda u dhiseen ee caasimad magaalo madax ilaa degmooyin ilaa tuulooyin laysugu soconayo iyo farxadda iyo rayraynta nabadda. 4ta sano iga wallaan cuntadaan cunay meelay martay aanan garanayn. Waa wallaahi marka run la doonayo. 2 habeenna sidaan u gamay Ilaah baa og, sidaan u gamay laba. Taasi waa arartii. Waxaan ugu baaqayaa iminka markaan ku noqdana waan u sheegayaa, run haddaan reerka lagu dhaqin dee socon mayso. Waxaa la odhan jiray, Soomaalida waxay odhan jirtay, naag bayn baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waaryaadheen, haddayna run dowladnimada ku dhaqin, wallaahi baana waxba soconayn. Okay, intaa kadib waa mahad Ilaahay. Maktabadda dad loo furo maktabad waa kuwii ugu wanaagsanaa bulshada halkan ku nool, dhallinyaro iyo waayeelba. Waa meel taariikhiya, waa meel muxuu ahay dadkeedu dee iyagaaba dowladda la sheegaya waa shicibka, ma aha ciidan la soo waarido. Dowladnimadu maaha, dowladnimadu waa shicibka, shicibkaa dowladda. Waa kuwaa dowladnimadii ka muuqata, shicib dowladnimadii ka muuqato oo aad dareemayso markaad dhex joogto dowladnimadii. Alxamdulilah in maktabad loo furo, taasi waa ta muujisay inay waxbarashada ku noqdaan, ay ku soo saaraan ubad waxbarashada ku sarreeya, ay ku soo saaraan dad lagu faani karayo oo lagu soo dhiirado. Oo maanta maktabadii saddexaad ama aynu odhan karno maktabadii ugu caalamisanaa dalka Soomaaliya ayaa halkan laga furayo aanu u nimi. Aniguna aad baan u bogaadinaya u jeclahay. Waxaan ka sheekaynayaa waxbarashada. Caqabadaa jira hablaha, caqabadaa ka haysta waxbarashada, waayadii horena ka haysan jiray, iminkana way jiraan. Marka la eego caqabadaha in laga saaraa loo baahan yahay waxbarashada oo hablaha fursadooda waxbarasho la siiyo. Inan Hibo la yidhaahdaan idinka sheekaynaya, sheeko la yidhaaho Cabiidso oo Cadaadi baan islahaaye, ma cilmi bar baan islahaa, islaa ku qoomamaysay. Bal haddee inan yar baa jirtay oo Habboon baa la odhan jiray, aabbeed Xuseen baa la odhan jiray. Xuseen laba ooryood buu lahaa. Habboon hooyadeed way dhimatay, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiye. Ooridii kale uu keenay, oorida kale inan bay dhashay. Inanta Ilwaad bay ula baxday, aad bay u jeceshahay. Labada hablood waa isleegyihiin, iyo Ilwaad iyo Habboon. Dabadeedna Ilwaad waxba uma dirto, Habboon bay cabiidso istiraahdaa. Dabadeedna shaqo walba way u dirtaa, wax kasta. Waa reer miyi, waa xoolodhaqato. Dabadeedna sida haanta loo sameeyo, sida maxayga meedhaxda loo soo diro, sida hararka loo sameeyo, shaqo kasta, sida reerka loo dhaqo, sida caruurta loo xanaaneeyo, wax kasta waxay bartaa Habboon. Qabo waxaas iyadoo ugu daraysa tontooma iyo ugu daraysa. Ilwaadna halkaa iska daaway tiraahdaa, iska fiirso. Isma oga inay cilmi baraysa. Cabiidso oo cadaadi bay isleedahay, inantaaduna ha raaxaysato. Labadii hablood baa gashaantiya noqday. Dabadeedna Ilaahay calafkoodii buu keenayoo Habboon baa la horguursaday.
Habboon baa reerkay gashay ku badhaadhay. Saa shaqo kasta saasay u taqaanaa, wax kasta alaabtii bay samaynaysaa aqal Soomaaligii. Bal haddee eeg, xoolii bay raacaysaa, xanaanaynaysaa, kala taqaanaa, soo hoynaysa, soo dabaalaysa, carruurtii xanaanaynaysa. Waa lagu badhaaray. Markaasaa reerkii oo dhan, berigii horena waxaa loo degi jiray dee dhowrkii qoysba, muxuu ahaayey, aag ayay xidhan jireen. Markaasaa dayr baaba lagu soo wareejin jiray dhulalka imanka mooyi. Dee jeesjeeskan iyo reer iska guuraya markii hore waa iska yaraa. Noloshan dambe ee colaadaha badan baa tan keentay. Dabadeedna waa lagu badhaadhay. Tii kalea la guursaday. Waar maxaa qabsaday? Toddobaadkii u horreeyeyba reerkii gacantuu ka taagay. War maxay ahayd tani? Dabgeli kari mayso, cunto kari mayso, xoolihii ma kala taqaano. Haddii loo diray magacyadoodii iyo maxaygoodii, tiradoodii markay soo hoynayso kala garan mayso, bar baa maqan gebigoodiiba, malaa saddex meeloodow meel bay wadaa, warna uma hayso. Waa la yaabay oo maalintii dambaa la yidhi, war bal waxaraha loo diro. Waxarii baa loo diray oo barqadii diga halkan oo la gubay bay waxarii intay sidaa u yaaceen ku soo noqdeen. Mise lixda waxaroodoo yaryaro xoolahoo aad u dhalay dhammaan digadii bay dhex galeen oo lugii bay ka wada huruushoodeen. Saasay isugu soo kagay. Tii baa la arkay mise bismillaahi, reerkiiba wixii u waxaara kori lahaa ee da'dan dhashay, dayrtan dhashay, halkaasay ku baaba'een. Dabeedna waxaa la yidhi, ha waxba ha u dirina. Aakhirkii waxay noqotay inantii in reerkeedii lagu soo celiyo. Jidhkeedii dee baali, basari, areebo, maryihii loo geliyey, haantii ay lushay, haantay lushay, caanihii, subagii, wixiiba maradeediibuu ku daatay. Hagaajin male, wareer. Waxaa la yidhi, tan inta la kaxeeyo gurigii ha la dulgeeyo, wakaa reerkiinii orodoo dhagaraan. Dabadeedna waa loo keenay. Hooyadeed markay aragtay, tii kalena warkiisoo haysaa, tan loo keenay, ayay murara dilaacday. Haweenkii baa soo booqday dariska. Markaasaa la yidhi, nayaahe, inantii Habboon waxay ku dambaysay soo ma ogid? Haa. Waxaasoo cilmiga adaa baraya, maxaa tan u hagratay? Markaasay tidhi, Allah, cabiidsaan islahaa oo cadaadiye, ma cilmi bar baan islahaa. Waxaan uga dan leenahay, waar hablaha waxbarashada ha lala ogaado. Waxaan goobjoog u ahaa inan yaroo waxbarashada dee waa tanoo wiilashaa la jecel yahay in la aado, in wax la baro. Saddex wiil iyo laba gabdhood buu dhalay. Dabadeedna saddexdii wiil buu waxbarasho u diray. Labadii gabdhood mid baa yar, midna way roonta waxbarashadu, waa mid dood miidhan oo hadal miidhan oo karti badan oo dee firfircoon oo inay maskax inay soo wado ee wanaagsani ku jirto way iska muuqataa, sidaa Najmo iyo Hibe iyo aynu arkaynay in caqli badani ku duugan yahay. Waayahay, way la dooday aabbaheed, waalidkeed bay la dooday. Waxay tidhi, nafaraa dembiyaa dhuunta loogu habaa, marka ay hirqataa dhibti ay ka hadhaa. Hadduu oomo garaadku, hadduu oomo garaadku haraduu ka cabbaa, hilinkee u maraa? Baladee hablaha iyo wiilasha hor allee ma sintaano. Gabdhaha waad hagrataan, hayinbaad ka dhigtaan, heeca layska rartaaye, hiba weeye aqoontii hallay geeyo iskuulkay tidhi. Bal haddee iyadii baa doodaysa, afkeedii bay ku doodaysa. Waayeelkiina hagaaye kol hadduu hiyiwaaliyo uu hawaawi ku jeedo, waa yacnaa qaad iyo maxaa la fadhi ku dirir iyo waxyaabaha ku maqan yahay. Waayeelkiina hagaaye kol hadduu hiyiwaaliyo uu hawaawi ku jeedo, inta aan halladaadka dhashu aanay habaabin, gaar ahaan hablihii rajadoodu xumaan, hilaaca biliglaa hiyigaygu jiraayo, hogashaa curataan halka ay ku da'ayso haqabeel ku hubaaye, hiba weeye aqoontii hallaygeeya bay tiri tacliinta. Aakhirkii inantaa waxbarashadii waalidkii markay dee iyadaa garnaqsanaysee waa la geeyey waxbarashadiiyo saasay ku heshay nasiibkeeda. Kuwa aan doodayn baa jira. Markaa hadday rajo tahay, hadday agoon tahay, hadday tahay iminkana markii la barakacay waxaa la ogaaday hablaha iyo wiilasha ninkii inan waxbaray dee guulaysay ama inani meel u tagtay ee u dhooftay ee wax usoo kii shan lahaa sidii shantii muxuu ahaaye, laba ninoo reer miyaba midna shan wiil dhalay, midna hal gabadh dhalay.
Dabadeedna halka gabadh Nairobi baa lagu qabaa, kana shantiisa wiilba Nairobi bay jiraan. Dabadeedna way israacay. Waa berigii hore xaggaa loo muxuu ahaayey loo la aadi jiray Nairobi iyo Isle iyo markay asaasmaysay. Dabadeedna dhexda intii la marayuu kii shanta wiil dhala yidhaahdaa, "Waa adiga, maxaa halkaa kuwada aad u socotaa?" "Dee gabadh baa halkaa iga jooga." "Ma gabadh baad intaasoo wadaa u soo martay oo waa maad iska joogtay adoo joogaa lagu qaatay?" Kani wuu iska aamusay ile shan, aniga shan ba iga horeeya oo shan wiil, Jaamac baa ku jira oo nina daran oo Sugaal nin la yidhaahdo oo haye. Kani waa iska aamusa. Nairobi baa la tegay oo masaajid bay ku degeenoo kii gabadha dhalay baa markiiba muxuu ahay gabadhii iyo ninkeediioo gaadhi wataa yimi. "Meeyey aabbahay?" "Waa kanoo." Markaasuu sidaa ugu soo booday ninkii gabadha inantiisa qabay. Markaasaa gaadhi lagu qaatay, xufkii kale lamama dareemin. Markaasuu sidaas u eegaya. Jimcihii dambaa la gaadho oo kiioo xaragoonayo, dhar loo soo iibiyo, shopping-ko aad yaabayso, saa u xashaashaya oo uu muxuu ahaaye la socdo ninkii inantiisa qabay uu la socdo ayay soo galeen masaajidkii. Kiioo gidaarkii masaajidka saa u jiifo isku duuba ayuu yidhi, "Waaryaa, maxaa meesha ku dhigay? Maye shantii wiil?" Markaasuu yidhi, "Warniyow, shan lahayne, mid tuuga oo ugu yar kaasaa laba casho markuu iga maanaada mar wax ii keeno, isna dib uma arko, wixii kalena adaabay sheegay." Markaasuu yidhi, "Ma shantii wiilba caynka?"